Wuxuu watana way jeclaanaysaa. Islaamaha Soomaalida caynkaa maaha, dhaqaalaha inankooda bay jecel yihiin. Halaygu qaato intaas.
Maya, been maaha taasi, been maaha, been maaha.
Aan hadla iida, aan hadla iida.
Ayo, aya hadal.
Allah alla, waan rabaa meesha.
Inanta magaceeda ii sheeg.
Amiira.
Amiira, Amiira.
Amiiraha, Amiiraha, imaqal.
Ama ha igu fogaan inaad.
May kugu fogaanayo, laakiin hooyaa tahay. Haddaad hooyo ahayna briba hooyo noqonaysaa. Marka ma kula tahay inaad dayacaysa inantaa sodohda u tahay iyo wiilkaad dhashay ilmihiisii?
Anu ma dayacayo, laakiin walaalo, waxaan ka wadaa hooyooyinkii wadankii joogay, ma aragtaa?
Sodohyaal baa sidaayba ku gebi maaha, isku mid maaha.
Sodoyaal waxaa jiray wadankii joogay, hooyooyinkan way xamaali jireen. Sodohaha iminka qurba joogana iskool baa loo diro, yacni noloshii ama way shaqayna, noloshu way ku adagto, dad qaxooti baan nahay. Laakiin inankaan hooyadii Soomaaliga ahayn, xitaa hadday hooyadii shaqayso, dhaxalkii ayadiis baa meesha yaallaa. Dad baad wax la qaybsanaysaa, qowmiyad dhan baad waxooda la cunaysaa.
Maya, hooyooyinku iskula mid maaha. Hooyo hooyo waxaa jira, sodoh sidaa baa jira, waa run.
Yeah.
Caddaan iyo muslimba waa laga helaa, been maaha taasi, haa.
Badanaa badanaa badanaa.
Hadda haya fiiri, hooyooyinka hadda qurbaha jooga oo Soomaalida ah hadda waa abaay magac.
Amiira abay, way daalan yihiin islaamaan, maxay ku caawiyaan? Ayakii baaba iskoolba loo dirayaa, shaqaa loo dirayaa, hooyada ayadii baa Soomaaliya aabaha macaanka uga soo shaqeeyo. Wallaahi ayakaaba xanaano u baahan. Marka hooyinkeena qurbaha yimaadaan, ayakaaba xanaano u baahan, maxay ilma kaa caawiya. Laakiin islaantan caddaanka ahi weligeed wax looma dirin, ninkeeda unbaa kasumooyinkeeda u meera, fresh bay haysaa, xooggeedaabaa ka faa'iidaysanaysaa.
Amiiray, Amiiray, iyagoo iskool dhigtay haddana na caawiyaan, ka waran?
Way daalan yihiin walaalo. Anu waxaan ka wadaa ma ku caawinaan, ma ka wado. Waxaan ka wadaa yacni iyaka waxay u baahan maamooyinkeena dhaqaale buu baahan, inaa la dhaqaaleeyo, loo xanaanayo u baahan. Islaantan caddaanka waa xooggeedii inta ay kaydinaysay baad carruurtaada ninkii Soomaaliga ka carran baad u shaqaynaysa, waad u shaqaalaysa. Allo, oge oge, waxaa la caqligaaga ubadda macaamiishaada yareeyaa.
Maya, waxaa jira sodohyo ku caawin baa jira oo waxba kuu qaban baa jira oo adigoo xanuunsanaya barta intay kaa eegaan ku dhaafaya jira.
Way u badan yihiin, laakiin 99
Waa runha.
Aniga indhahayga macaan baa ku arkay, ma fahamteen? Markaa sodohyo wanaagsan baa jira iyo kuwa xun baa jira.
Ayakoo ku nacab way ku caawinayaan caddaanku, wuxuu inaad bini aadan tahay.
Anoo dhiigiiga socdo oo Ilaahay baa ku dhaartay sidaa u ashahaadanayo, sidaa dhiigiiga socdo, haddana sidaa la ii eegeyn, la ii eegeyn, ma fahamteen?
Sabti sabti weeye maanta, sodooday u taala.
Markaas anigu qofka waxba waa la arkaa, anigu waa arkay, waana garanayaa. Markaas sodoh waxaa jira adduunka ugu xun baa jira, adduunka ugu xun aana fiicnayn baa jira.
Oui, c'est vrai.
Markaas maamooyinka oo dhan iskula mid maaha, sodohdahoo dhan isku mid maaha.
Waraaqad dheer baad u qoraysaa.
Maamo waxaa jira wanaagsan oo Ilaah baa ku dhaartay, xitaa tay wiilkayga isku hanaagsan ku oranaysa, may gabadhaasi keligeed weeyaan, wataa meel walba waa ka arkay, dhiig baa ka socda amba way xanuunsan tahay, iyada ha aado.
Anaa ku odhanaya.
Laakiin hatay tiraahda ka waran wiilkaygiiba afka u buurayaa, iyadana maxaa iga gal, dushaa ka daawanayaa, may ma fiicna waxaasi,
Aniga hadalkayga ma
Taas waa aqli ciyaal wey.
been maaha. Marka dib unbay ugu noqonaysaa, amba Ilaahay wuxuu uga jari doonaa hablahaygunbaa lagu soo uruurinoo guriga la dhex fadhiisiin.
naya.
Nafsi weligaa gabar lagama galo, ma fahamtay?
Ha, ha, waa run.
Nafsi weligaa gabar lagama galo. Hablahaagii baa lagu soo furi, gurigaa lagu dhex dhigi doonaa. Ubadkaaga, hablahaagii oo dhan baa guriga kuu joogaya. Weligaa gabadh uu wiilkaagu qabo nafsi lagama galo, weligaa nafsi lagama galo. Oo weliba qofku keligeed tahay oo sidaa u daalan oo u socsocoto, Ilaahay baa ku dhaartay, kor la jeneraal kor lagaa daawanaya ma fiicna.
Anigu waxaan ka hadlayaa Muniira.
Anu sodohooyinku way wanaagsan, in waxaa jira wanaagsan, Ilaahay baa ku dhaartay, kor kuu qaaday kor.
Na anigu heedhe.
Iyo in waxaa jiro xun baa jiro oo baastariina jiro oo dhaqan xun baa jiro. Haddii wiilkooga u caroonayaan ay iyadiina afka kuu buurayso, odhanayso inay yaro 20 jir iska dhigaso afka buurasa nay.
Alla way tolaay na wax xijaamkana ku fiicana.
Markaas nafsiga hoosteeda way ka helasaa, hablahaygay ka helasaa, hablaha guriga u wala fadhiisanaya oo guriga u fadhiisanaya la soo wala furaya guriga u dhex inteed cawradan kale ka hadlayso ayay, laakiin hablaheygii guriga Ilaahay u wala fadhiisiinayaa, ma fahamteen?
I dhegeyso walaalo.
Marka dadka iskula mid maaha.
Anigu sodoh baa xun mooran.
Aniga adduunka ugu jeclaa sodoh Soomaaliyeed, laakiin sodoh Soomaaliyeed waxbaa ka arko ma raba iminka anaa
Gadaad isku mid maayo.
Maya, anigu sodoh baa xun horta naa waxaan waa la duubayaa.
wallaahi anaa rabin. Marka maya calaashan jeneraal baa ka hadlinaa, laakiin markaas dadka iskula mid maaha.
Waxaan waa la duubayaa ii dhib. Sodoh baa xun mooranin.
Abaayo, dadka isku mid ma ahan, dad xun iyo dad fiicanaa jira, ma fahante?
Marka Ilaahay sodoh wanaagsan hana siiyo.
Hooyo fiican, hooyooyin, hooyada ku dhashay, Hooyo maxaa jirta adig ku dhashay oo kaa reebin hal minute kaale ii qabo haddaa dhal kaa yeelinaaya adaa dhashay hayso ku dhahay.
Yes, way jiraan, been maaha. Been maaha taas.
Haa.
Been maaha taas, taana way jirtaa, sax waaye.
Halo, gaariga waan wadaa, kugu soo celinayaa isug walaala.
Taasi sax waaye, been maaha. Markaas dadka iskula mid maaha, ma iskula mid maaha dadka.
Yaa sodooyinka dhanna sodo fiican iyo sodo xun.
Waaryaa islaamoy, aniga qaladka la ii fahmayaa.
May.
Nayahe, anigu walaalo waxaan leeyahay hablahaas yar yar oo dhalinyarada Soomaalida qurbaa ilmaha ku dhalay single motherka, wiilashan Soomaalida ilmahan ay ka carareen, sodohahan cadaanka oo reer Yurubaan weligood dagaal aragoo, gaajo aragoo, fakri aragoo, maaragtay oo yaro nimcaysan naa ku shaqaysta iyaga iyo wiilkooda iyo lacaqaalahooda.
Abaayo, no, dhaqankay ka bedelayaan, waayo ayada dhaqan kale haysataa, waa caddaan, waa kiris cunugaaga
Adiga
May makaa bedelaysa
aaminaysa ani kuma
may
dhaqanka.
aamini lahayn.
may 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 may
Dhaqan say kaaga bedel? Diintaada adaa haysta, adaa jecel diintaada, maqo naag baa dhaqankaaga kaa bedeli.
Waayo adiga haddee ka horta abaay waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, maanta ilmahaaga naag caddaan oo diin kale aaminsana u dhiibto, soo maahan? Markaa u dhiibtid waxaa ayada dhaqankeeda arkaya ilmahaaga.
ugu dhiibayaa. Maxaa ugu dhiibaysa? Yaa ku yiri u dhiib? Waad isticmaalaysaa baa ku anuma ilmaha maydaa dhashay, adaa dhalay, uma dhiibayside minute saddexdii saaca hadday ku hayso, hadday iskoolka lagaaga soo kaxeeyo, haddii xanaanada marmar lagaaga soo kaxeeyo, intaas baa yaa laga helaa.
May, diintaada lama bedeli karo.
Marmar out baad aadaysin, ilmaha waa lagula haynayaa.
May, sodohyaasha maamooyinka Soomaalida Ilaahay ha noo dhaafo, Ilaahay ha noo sakhiro.
Hooyooyinkeen noo dhaqaaleeya islaamahan cadaankaana xoogooda isticmaala.
Aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin, Ilaaha noo dhabaaxo.
Aamiin soo qora. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha kama kaagiba.
Kan anaa iskale walaal, biyahan anaa iskale, cabitaankaaga.
Ilaahay ha noo qabto, bal sax Ilaahay ha nooga dhigo maamooyinkii wanaagsanaayey Ilaahay soo hadeeye. Dadka oranay naagtan qabiilkee weeyaan iyo qabiilkee naagtan inankaygu soo guursaday iyo waxa oran.
Naa qabiilku waa Syria numberka, Syria numberka Soomaaliya.
Aamiin soo dhaha, aamiin soo dhaha.
Qabiilka Soomaali ugu wanaagsan iska dhiibaya ma taqaanaa? Waad igu xanaaqsaa, laakiin gaariga loo bangelinaya sugan horta waa inta soo tuurtaa.
Ani Daaroodka jeclahay.
Anigu raxan weynkan jeclaa.
Ana Daaroodka jeclahay.
Aan raxan weynkan jeclaa, raxan weynka aad u jeclaa, qabiilka raxan weynka aad u jeclaa.
Anigana Daaroodka jeclahay. Ma garanay horta, waa iska idhumooyi kowdhe, waxba kama arag. Hadda unbaa barbartay qolooyinka, laakiin Ilaahay ha noo sakhiro sodooyinta.
Anigu raxan weynkan jeclaa. Afmaymay baarbaaba inaan bartay.
Aamiin soo qora, aamiin bartaa soo qora, aamiin. Ama imay waa baran waaye aniga.
Maymay anu waan baranayaa, YouTube-ka iskaga daysa, Baydhabo janay baan qabanayaa. Adduunka raxmayn baan jeclaa. Baby, jag är ute, jag kommer tillbaka. Så jag
Naa isku filanay, maxaa ii tuurtane?
Ma ku tuuri saaxiib, ma ku tuuri, ma ku tuuri. Muqmada yaray noo soo samaynayso iyo aamiin dhaha marka la umulo. Halkaa yaray muqmada noo soo samayso wax noo dhaan marka dambe afka duubtee.
Aamiin, aamiin. Mid Ilaahay waxaa ka baridaa wax fiican, sodoh fiican, khayrkeeda Ilaahay inuu ku waafajiyo.
Marka dambe
So haddii qofku xumaadana adiga wanaag tus faartig cunugaagana adaa dhale korso.
marka dambe muqmada ha noo soo samayso. Marka dambe ha iska socotaa teer tarkiim teer umusha muqmada bal ha noo soo samayso bas. Marka dambe ha iska
Muqmadu maxay tahay, Filsane?
Oodkac, oodkac, oodkac.
muqmada waxa way codka ahaa.
Codka, codka.
Ha, oodkac, anagu oodkac waan garanay.
Annaga muqmada marka intaa ha noo soo samayso, ha iska tigta hatay rabto, bal intaa un ha noo soo samayso. Marka umullo uma baahni wax kalaba, ilmahayga anaa haysanaya markaase.
Haa.
Allah, ilmo la Yurub laguma hayn karo walaala, keliga ilmo ma hayn karti. Nin iyo naag isqabaan ilmo hayn karinin.
Abaay, waa haysan kartaa ilmahaaga, wallaahi bilaa, waayo adigaa dhala haddaa hooyo.
Walaala, waad haysan kartaa, inaad haysan karto problemka ma taagnaa, laakiin waxa tusaale baan kuu sheegaya, tusaale yaroon ku siinaya, waan fahansi, waxaan wax ka hadlay waa fahmaysiin. Dhegeyso, kamaradiisu saade walaala, dhegeyso. Haddaad iminka adigu gaari soo iibsatid, aniguna gaari soo iibsada, labadeena gaarina isku maalin bay soo baxeen. Anigu gaarigayga waxaan uga shaqaysiiyey sidii taxi baan ku shaqaysiyey gaarigayga. Adiguna gaarigaaga waxaad ka dhigatay family gaari baad ka dhigatay, gurigaad soo dhiganaysaa, ilmahaad ku soo qaadanaysaa, shaqadaad ku tegaysaa. Hal sano kabacdi gaarigayga anigu taxigaan ugu shaqaalaysiiyey valuegiisa, qiimihiisu wuu lumaya, laanna xawaaro badan buu jaray. Laakiin gaarigaagu qiimihiisii 10% buu luminaya ama wax badan ma luminaya, ma fahmaysaa? Taas waxaa la mid ah markaad keligaa waalid tahay, ilmo korinayso, hooyo keligaa tahay, ilmihii waad korin karaysaa, laakiin valuegi ma yeelanayo ilmahaagu. Ilmaha aabbaha iyo hooyada iyo ayeeyga iyo awowga dadka waaweyn garab hayaan ma noqonayo. Maskaxdaaduna waxay noqonaysaa gaarigii taxiga ahaayo. Maskaxdu waxa weye sidii matoorkii inaa la bedelan noqonaysaa, xawaaro badan baad jartaa. Taa baan ka hadlay anigu, inaad korin karti lagama hadlo.
Hadda waxaa kuu sheega, waayo Abaayo, fiiriya, ciyaalka adi kaligaa maan dhalin, aabbay leeyihiin. Aabbihii haddaa nolosha caadiga isku fahmi weyseen, maxaa leedahay? Abow, noloshan way dhammaatay anigii adiga, waayo ilmahan adigaa dhalay. Ilmahan waqtigooda haddaa Yurub joogtid waaya waqtiga aniga maalintaas iyo maalintaas waa ilmahaaga inaa kaxaysatid, aniga aan nasta.
Sooya ka Kenya hablaha yaryar ku guursado leh. Ayaa.
Dhagayso abaay, wadan sharci lahaa joogtaa, waayo cunugaa maalintoo dhasho waa inaa horta aabbaha u samaysid iyo xaquuqda aabanimo, waayo 50 asaa haysta, 50 adigaa haysata. Waana inaa u sheegtid inuu cunugaa mas'uul ka yahay, hadduu diidana banaankaas ka marsiisid, number one.
Saaxiib, waa inuu bilna isagu hayaa, bilna adigu hayaa, toddobaadna isagu hayaa, toddobaadna
Sax, asigaa dhalay. Naag caddaan inaa u geysid ma asigaa dhala, waa inaa dhulka u dhigtid oo uga tagtid aasoo nasatid.
Haa, waa inuu xanuunka arko, xanuunka hooyanimadu waa inuu dareemo, waa inuu dhulka fiiqaa, waa inuu dhulka fiiqaa, dhulka ee hooyadu waxay qabanayso waa inuu dareema.
Haa, sax ya, sax sax, ani taasaa aaminsanahay, waayo ilmaha kaligaa ma dhalin, culays ha isku saarin.
Adigana markaaga baastaan. Yes.
Alla way tolaayeen.
Waa kugu raacsanahay, ani waa kugu raacsanahay.
Naya, anigu majority-gan ka hadlayaa, naaga masiirsan baa tihi.
Aniga hadda abaay laba cunugaa haystaa, 6 sano ay jirtaa gabadhayda, asigaa heeya weekendiga, waayo jimco kaxeeya, axadu ii soo celiyaa. Waxaa ku dhahaa adigaa dhalay, hayso.
Naya, waxaa laga hadlayaa majority-ga sida loo badan yahay. Haddaad tiraahda ilmahan keligii korinaya waan isku filanaa, naag nool baan tahay, waa tahay, laakiin si taxi baad xawaaro badan jaraysaa. Ilmaha wuxuu u baahan
Ah.
Gabadhaas aaday iskugu roon tahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Abaayo, maalintaa dhalaysan adi naftigaada doqon matiid.
Fiiri.
Maalintaa dhalaysa waa inaa u sheegtid cunugan aadhada, waryaa, cunugan adigaa dhalay,